Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoon janalkeena Daynile TV. Waxaana ka mid noqonaya xildhibaanadii jabhadda ka dilaacday gobolka Awdal ee Somaliland, gaar ahaan maamulka Somaliland u xirnaa, oo maanta la sii daayey. Cabdiraxmaan Axmed Qoloosh oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu toogtay Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo u yeertay guddoomiyaha gobolka Gedo si loo fuliyo qorshe ka dhan ah Axmed Madoobe. Galka baarista VOA, xog la yaab leh Basiire Cabdi Maxamed oo lasoo bandhigay xog ku saabsan waa gabadhii lagu eedeeyey inay isku qarxisay gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo ka digay warar loogu been abuurtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorkaroonaa janalkeena Daynile TV. Inta aan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, daawadii, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo janalka subscribe saarto, gambaleelkana aad u furato si aad uga mid noqoto daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeenu u soo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba, daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay warar looga been abuurtay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa beeniyey warar uu sheegay inay been abuur yihiin oo lagu faafiyey qaar ka mid ah baraha bulshada. Wararkaas ayaa, sida uu sheegay Saalax Dheere, lagu sheegay in duqa Muqdisho oo ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu ka hadlay arrimo quseeya shirarkii jaraa-id ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo arrimaha Kismaayo. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa tilmaamay inaysan jirin wax faalo ah oo arrinkaasi ku aadan oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed uu ku soo bandhigay baraha bulshada iyo saxaafadda. Warka been abuurka ah ee saacadihii u dambeeyey lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhaliilay xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana uu baaq u diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwo muujinaya in tiro yar ay ku howlan yihiin kala dilka iyo kala fogeynta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, taas oo looga gol leeyahay dano shakhsiyadeed iyo cunaqabateynta horumarka dalka, ayuu yiri afhayeenka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray cid kasta oo been abuur ka sameysay maamulka iyo howlaha gobolka, iyadoona sharciga iyo xeerarka dalku ay ciqaab adag ka jeediyeen cid kasta oo falalkaasi lagu helo. Wararkan been abuurka ayaa imaanaya ka gadaal markii baraha bulshada lagu faafiyey sawirro muujinaya beesha Abgaal mas-uuliyiintooda oo ka shiraya arrinta ku dhacday Sheekh Shariif, iyagoona la shiray garabka dhinaca dowladda oo uu horkacayay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo ku beel ah, gaar ahaan juf ahaan ay isxigaan beesha Abgaal, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale kulamadaas ayaa waxa ay ka dhashteen ka gadaal markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga hakiyey diyaarad uu raaci lahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona kusii jeeday magaalada Kismaayo si halkaasi uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo dib u dhac ku yimid. Galka baarista VOA ayaa xog la yaab leh ka soo saaray Basiire Cabdi Maxamed oo ayaa loo haystay ama lagu eedeeyey qaraxii gobolka Banaadir oo iyadu la sheegay inay isku miidaamisay qaraxaas oo uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Barnaamijka Galka Baarista ee idaacadda VOA ayaa maanta lagu soo bandhigay xogta Basiire Cabdi Maxamed oo ah gabadhii lagu eedeeyey inay fulisay qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu barnaamijka dib u raacay sooyaalka gabadhaas oo magaceeda dhabta uu yahay Maryan Cabdiraxmaan Maxamuud Abiikar, sida ay shaqada ugu heshay maamulka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha La xiriirinaya Al-Shabaab. Waxyaabaha yaab kale ee xogta lagu bandhigay waxaa ka mid ah in Basiira hooyadeed ay sidoo kale tahay qof aragga la oo u ololeeya Al-Shabaab, islamarkaana haweenka ku dhiirigeliya in ay ka mid noqdaan Al-Shabaab. Basiira hooyadeed ayaa hadda ka hor wiil ka soo doontay gabadheeda oo Muqdisho ku sugan, waxayna ku tiri: "Gabadheyda ma guursanayo wiil aan ka soo urayn rasaasta mujaahidiinta." Basiiro oo 26 jir ahayd ayaa aabbaheed waxa uu dhalay 16 canug oo 10 wiil iyo lix gabdhood ah. Hase yeeshee aabba Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa la sheegay inuusan saameyn badan ku lahayn nolosheeda. Basiiro adeerkeed ayaa sidoo kale la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan yahay dhanka canshuuraha. Xogta galka baarista ayaa waxaa ku jiray in Basiira marar dhow ay la kulantay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana macquul ah in hadafkeeda koowaad uu ahaa in ay disho madaxweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u yeertay guddoomiyaha gobolka Gedo si loo fuliyo qorshe ka dhan ah Axmed Madoobe. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa u yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka howlgala gobolka Gedo. Wafdigan ayaa qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho ayaa lagala hadlay fulinta go'aano ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada, kuwaas oo la rabo in ay ka dhaqan galaan gobolka Gedo. Daynile TV ayaa ogaatay in go'aanadaas ay ku jiraan qodobadan soo socda. 1. In guddoomiyaha gobolku uu ku dhawaaqo xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaasha afarta degmo oo kala ah Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo Baardheere, kuwaas oo ah degmooyinka aadka looga taageero Axmed Madoobe kana tirsan gobolka Gedo. 2. In taliyayaal cusub iyo guddoomiyaha gobolka ay hogaamiyaan howlgal ka bilaaban doona Gedo oo lagu imaan doono Jubbooyinka, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamo cusub oo tababar ka soo baxay iyo saanad ciidan. 3. Iyo in aysan fulin kana amar qaadan Axmed Madoobe, balse ay fuliyaan amarada ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya si loo badbaadiyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qodobada. Wafdigan ayaa la filayaa in ay degdeg ugu laabtaan Gedo, isla markaana ay dhaqan geliyaan heshiisyo iyo amaro ka soo baxa madaxtooyada oo dagaal culus kula jirto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dowladda cadaadis dhan kasta ah saartay, iyadoona cadaadiskaasi uu dhaliyey in Axmed Madoobe dib u dhac uu ku yimaado caleemasaarkii uu ku shaacinayay in uu madaxtinimada Jubbaland uu yahay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ka howlgeli doono. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa xayiraad looga soo rogay dhinaca cirka ah oo diyaaradihii aadi lahaa Kismaayo gebigoodba la hakiyey, iyadoo amarkaasi adag uu ka horeeyey amar kale oo looga dalbanayay shirkadaha diyaaradaha gaarka in ay soo marsiiyaan istiqaalo ah in ay ku degayaan amaba ay dad geynayaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland. Walow markii dambe dowladda go'aan ay soo saartay gebi ahaanba ku hakisay socdaalkii magaalada Kismaayo, iyadoona la sheegay arrintaasi inay uga gol leedahay sidii loo baajin lahaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimahan, balse waxaa la filayaa in mas'uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn ballaaran deegaanka ku yeelan kara. Cabdiraxmaan Axmed Qaloosh ayaa lagu toogtay Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Wararka magaalada Muqdisho laga helayo ayaa sheegaya in halkaas lagu toogtay nabadoon. Nabadoonka la toogtay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ku magac dheer Qaloosh. Dilkan ayaa waxaa fuliyey kooxo hubeysan Ama ku hubeysnaa baskoolado oo nabadoonka ku dhuftay dhowr xabad xilli uu ku sugnaa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad. Kooxaha dilka geystay ayaa la sheegay inay isaga baxsadeen goobta, waxaana muddo yar kadib la sheegay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas halkaasi baaritaano ka wada. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh, ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ergadii magaalada Jowhar kusoo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dilalka noocan oo kale ayaa waxaa looga bartay inay fuliyaan xarakada Al-Shabaab, inkastoo aysan weli sheegan dilkaasi. Al-Shabaab ayaa horay waqti ugu qabatay odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana Al-Shabaab cafis ahaan ugu tegay boqolaal oday sida ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa sii badisay cadaadiska ay ku hayso odayaasha soo xula xildhibaanada, waxayna maalmihii dambe wadeen qorshe ay ku doonayeen in ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada la filayo in lasoo doorto doorashada soo socota marka uu dhammaado wakhtiga dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta inta badan falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen in Al-Shabaab ay door muuqda ku yeelan doonaan dowladda cusub ee soo socota, si gaar ah hay'adda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, iyadoona la sheegay in odayaasha qaar ay heshiis la soo saxiixdeen Al-Shabaab, kuwaas oo ballan qaaday in ay xulaan xildhibaano ka amar qaata xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda iyo maamulada ayaa dhowr jeer u hanjabay odayaasha dhaqanka, iyadoona ay ugu hanjabeen in aysan aadi karin dhinaca Al-Shabaab, walow amarkooda uusan u muuqan mid fulay, maadaama odayaal badan ay kasoo muuqdeen deegaanada ay Al-Shabaab uga yeereen markii hore odayaashaasi. Al-Shabaab ayaa horay sidoo kale waxa ay u soo bandhigeen ergooyin kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen in ay yihiin ergooyinkii soo xulay xildhibaanada iminka shaqeynaya ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale odayaasha qaar ayaa la sheegayaa in dowladda ay xabsiga u taxaawday, kuwaas oo ay ka war heshay in ay dhanka Al-Shabaab ka yimaadeen, islamarkaana ay Al-Shabaab wadahadal badan uu soo dhex maray. Xildhibaanadii jabhadda ka dilaacday gobolka Awdal ee u xirnaa ayaa maanta Somaliland ay xabsiga ka sii daysay. Warar laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in xabsiga magaalada Boorama laga sii daayay xildhibaanadii dhowaan loo xiray jabhaddii ka dilaacday deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Xildhibaanadan ayaa waxaa maalintii Khamiistii ciidamada booliiska Somaliland ee Boorama kasoo qabteen xilli ay ku sugnaayeen mid ka mid ah hodheelada ugu waaweyn magaaladaasi, iyagoona u taxaabay xabsiga dhexe ee Boorama. Sii deynta xildhibaanadan ayaa daba socota dadaallo iyo waawaan ay maalmihii u dambeeyeen wadeen odayaasha beesha ay kasoo jeedaan xildhibaanadan, kuwaasi oo muddo dhan 5 cisho ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Xildhibaanadan ayaa goordhaweed markii xabsiga laga sii daayay la hadlay warbaahinta, waxa ay sheegeen in loo xiray kacdoon ay abaabuleen beesha ay kasoo jeedaan, kuwaasi oo jabhad ka dhana xukuumadda Muuse Biixi ka abaabulayay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in kacdoonkaasi ay hormuud ka ahaayeen odayaasha beeshooda, islamarkaana ay kula soo duldhaceen, midaasi oo sababtay in xabsiga loo taxaabo xildhibaanadan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Xildhibaan Maxamed Faarax Dhaareyste, oo ugu horeyntii isagu la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in shirqool ay soo abaabuleen mas'uuliyiinta ugu sareysa gobolka iyo degmada iyo weliba odayaal ka tirsan beeshooda ay ka dambeysay xarigooda. Xildhibaan Dheereyste ayaa sidoo kale waxa uu luuqad adag kula hadlay barasaabka gobolka Awdal oo uu ka dalbaday inuu bannaanka keeno cadeymaha iyo waxyaabihii ay xabsiga ugu jireen Muddada 5ta cisho ah. Waxa uuna yidhi sababihii aanu u xirnayn oo ahaa howlo qaran oo ahaa in reerka baahiyaadkiisii jiray uu si salmi ah oo aan turxaan lahayn u soo bandhigtay cabashadiisii, midaasi oo ahayd mid in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhageysan waayey, taasi oo kaliftay in kacdoon ka dhasho, ayuu yidhi. Kacdoonkaasi waxaa hogaaminayay odayaasha reerka, odayadiina markii is afgaran waayeen kooxdii ay hogaaminayeen ayay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawsha naga fududeyn karaa, kii saameeyeyna markii uu hawsha dhammeyn kari waayena oo annaga nagu soo dul saareen, waxayna noqonaysaa caqabad kale. Waxaana u malaynayaa in bulshada intooda badan ay ka dharagsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV aad kala socoteen. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.